Qof kastoo inaga mid ihi inuu 1000 sana noolaanayaad moodaa. Wuxuu ku fikirayo iyadoon yar iyo waayeel la kala qaadin, adigoo gogosha sakaraadaya baa dunida sii haabhaabanaysaayo hawadaadu cirkaa maraysaa. Imisaa adiga kula ekayd ood aakhare aadood adigu geysay qabri ama aad ogtahay? Imisaa kaa yaryaraydoo tagtay? Imisaa ahal iyo qaraabo tegey? Imisaad qabri dad u raacday ood geysay? Imisaa qof aad taqaan qaflad ku dhintay? Soomaalida waxay yidhaahdeen qof nin dhintay waxunbuu damacsanaa, barnaamijunbaa u yiilay, hawo unbaa ku jirtay, balaanunbuu lahaa, saa iyo saa iyo saa unbuu sidaada wax hiigsanayay. Waxaa kaloo yidhaha adduunyadu waa 9 10 ma noqoto. 9 saad u leedahay halka dhiman buuxi ood u ordayso adunbaa meesha bannayn. War waxaa adduunyadaan cayrinayno ee shaqooyinka leh, ee ganacsiyadeeda leh, ee xoolo ururinteeda leh, ee tabaceeda iyo shahwadeeda leh, waxaad ogaataa shaqo ma dhammaatee shakhsigaa dhammaada. Shaqadii baahidoo taagan adunbaa tegi. Halka haddii mu'adin masaajka dhisan yahay, mu'adinkii waa loo baahan yahay, isagii unbaa tegi. Imaamku isagii unbaa tegi. Khatiibku isagii unbaa tegi. Guriga aad joogtiye ganacsigu ganacsi adduun wuu un jirayaa. Waxaa muhimkiihi jiritaankiisa maahee, adu maxaad ka kasbatay markaad tagtay, maxaad sahay iyo zaad la tagtay wey. Adduunyadan hadday malaayiin sana sii jirto, adiguna god intaad gasha xisaab kugu bilaabatahay, way sii jirtay, waxba kuuma aha. Daaruhu ku raaci maayaan, dadkuna ku raaci maayo, keligaabaad god ka geliye. Nin walba isagoo un wax fog higsanaya unbaa hoggaa madow la geliyey. Adna saa iyo aniguna saa unbaan noqonaynaa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu yidhi falaa tagurannakum alxayaatu dunya, nolosha adduunka yaanay idinkadin lumin laleeyahay, waa ididiilada iyo hiigsigan faraha badan. Wagaratkum alamaaniyu xataa jaaa amrullah, ididiiladii iyo hiigsigii adduunkaa idinkediyey ilaa amarkaa laydinku yimid oo nafta laydinka qaado, ajasha dhammaatay. Eber ninkii meesha u sii cararayay usbuuca dhoweytaan dad wada aasnay. In dhallinyaro waxaan u tegay aaso, waxaa la yidhi tacsibuu ka yimid, qof hooyadii mise eedadii ah uu soo aasay, shil buu galay, guriga intuusa gaarin isna waa dhintay. Adaa wax soo aasay oon soo noqonin baa adna qabrigii lagugu celin karaa. War waynu wada soconnaa, noolo geeri buu u joogaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowti baan nahay. Waryaynaan geerida halmaamin, hiigsiga adduunkana intii horaa dhammayn weydaye yaynaan hiigsi diinteennii ku luminino. Shaytaankuna waa idin kadinayaa buu Ilahay. Midda labaad, waqarakum billaahi algharuur, shaydaanna dad lumin buu u joogaaba. Waxa cimriga loo siiyey ilaa adduunyadu ka dhammaato ee Ilaahay uga dalbaday inuu towbad keena ma aha, inuu aadamaha lumiyo weeye. Ilaahay wuxuu u weydiistay, Ilah uga toobad aqbal ma dhihin, Ilaahu khaatumada ii suubina ma dhihin, Ilaahu hal wax baan ku weydiistoo yidhi oo laga aqbalay, inaanan dhimanin ilaa adduunyadu dhammaato si aan kuwan aadamaha uga daba shaqeeyo. Wixii uu ballan qaadayna intee badan dadka waa ku rumoobay, miduu boqol boqol ku guulaystay iyo miduu qayb boqolkii ka mida dembi geliyaba. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Malihii ibliisuu qiyaasaya waa ku rumoobay. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Muxuu ka shaqeeyaa ka mida? Ididiila dheer, waad noolaan doontaa, kan samee, ficillo uu kugu abuuro. Doofaar baa ficlaan loo cadaayo ku dhihi tolkaa maad u guriga gudootid. Warnima Ilahay aan ka qabsanno. Ilahi wuxuuna xasuusinayaa adduunyada ididiilada dheer iyo wuxuu shaydaan ka shaqeeyey baadna ku aakhara seegi doontaan, Ilaahay cabsidiisana ku lumin doontaan. Ilaahaynu ka cabsanno, adduunyada yaynaan israacinin, shaydaan falkii iyo taladiina yaynaan qaadanin, qof walowna cidnaha ugu danaynin, qof kalena ixsaan ha ugu gelin. Adiga naftaada iyo aakharadaada saad u badbaadi lahayd mudnaanta koowaad sii.